Soomaalida waxa ku hanqaraar allaguma dhutiyo. Waxaan aaminsanahay hadduu Farmaajo ka maqnaado ama Garyaqaan Rajab ka maqnaadaba inaanan dalkan iyo dadkan inta badan majority-ga la raacayo. Rag badan oo dalkan soo xumeeyey sida Rooble oo kale oo doorashooyinkii musuq maasuqay oo dalkan hagardaameeyey baa jooga. Laakiin haddana shirkan laga soo wada qayb galo Farmaajona arrintaa waynu ku dhaliilaynaa, shacbiyaddiisuna hoos bay ugu dhacaysaa.
Magacayga waa Maxamed Maxamuud Ow Aadan. Horta ugu horreyn Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku mahadsan yahay inuu qaar ka mid ah madaxdii hore ee dalku isu keeno, isla markaasina uu yidhaahdo sideen geediga u rarnaa, maadaama doorashooyinka soo socda aan si rasmiya loo jaangoyn nooca la aadayo. Sidoo kaleeto waxaan qabaa madaxweynuhu inuusan intaas ku ekeynayso dhihin dhammaan saamileyda waa isku timide, in dadka aan xilka hayn ee sida aqoon-yahanada, dhallinyarada, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshadana iyagana la siiyo door ay ka soo geli karaan oo dee aragtidooda ay ku dhiibtaan, sababtoo ee qof kastoo Soomaaliya waa wax khuseeya maanta waxa laga hadlaayo, ma ahan dad kooxa danahooda waxa laga hadlayo. Sidoo kaleeto waxaa jira siyaasiyiin ama mas-uuliyiin hore xilal usoo qabtay, iyagana cid kasta oo diyaar u ah inay ka soo qayb galaanna waxaan qabaa in loo yeero oo lasoo dhammaystiro. Dee ciddii si khaasa u cudur daarato oo dhehaysa kama imaan karnana iyadu waa meesheeda. Hase yeeshee waxaan aaminsanahay markay ciddu ay guurayso dhammaan odayaasha qoyska joogaa waxay ka arrinsadaan nooca loo guurayo iyo meesha loo guurayo. Marka dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxaan qabaa qaybahooda kala duwan in la talageliyo oo la yidhaahdo sideed u aragtaan, halkee ugu wanaagsan. Hase yeeshee waayihii dambe waxaa jiri jiray in qolo kasta oo markaasi talada haysaa oo ay isku soo tolaan shaati ay isleeyihiin waa kugu qurxoon yahay, ay nooca doorashadana sidaas ay u dhigtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku ammaanayaa inuu taladii furay oo uu ballaariyey. Hase ahaatee waxaan aaminsanahay weli inay u baahan tahay in lasii ballaariyo oo dhinacyo kala duwan laga eego. Marka runtii saasaan aaminsanahay. Waxaan kaloo qabaa in nooca loo fakaraya uusan noqon nuuc shakhsiyaaddan ugu jirta iyo xisbiye, ay noqoto doorasho daah furan oo qof kastoo Soomaaliyana uu awoodi karo inuu codkiisana si xor u dhiibto, qof kastoo Soomaaliya hamilana uu isu sharixi karo, aysan dhaqaale ku xirnayn, aysan ku xirnayn duruufo kaleeto oo siyaasadeed. Marka waa runtii waa soo dhoweynayaa shirka maanta furmay. Waxaan rajaynayaa inuu guul ku soo dhammaado. Dee rajada dadka Soomaaliyeedna waxay tahay mar kasta inuu dalku wanaagsanaado, doorasho macquul la qabto, ee horumarna la gaaro. Hase yeeshee xilliyada qaarkood waxaa la yidhahdaa siyaasiyiinta ayaa wax kala jiidanaya. Marka waxaan leenahay dadka xilligan ee wax kala jiidanaya u tanaasula dadka Soomaaliyeed rabitaankooda. Waad soo marteen, qaarkiina maantay joogaan, dee dadka annaga waan ka mid naho bannaanka joogana beriya imaanaya. Marka waxaan leenahay meel qurxoon banneeya hadduu Alla idmo. Aniga talada ugu weyn oo qaba waxay tahay keliya talada iskama lahan mas-uuliyiintii hore xilal usoo qabtay. Talada qof kastoo Soomaaliya ayaa iskale, adigaa iskale, adigaa iskale, dad kaleetona daawanayaa iskale, qof kastoo Soomaaliya miyi magaalo meesha raba ha joogaa iskale. Marka waa in la furo oo qaybaha kala duwan oo bulshadana iyagana la dhegaysto waxa ay qabaan. Sida loo dhegaysanaya maanta ee siyaasiyiinta shiraya, waa in dadka Soomaaliyeedna si loo dhegaysto ayadana loo furo oo qaybaha kala duwan, haddii ahaa lahayd in miitino kala duwan la isugu keeno, haddii siyaabo kaleeto ee loo dhegaysan karo, waa in la dhegaysto. Marka aysan noqon in yar in la dhegaysto. Wallaahi madaxda maqan haddee ma iyagaa cudur daartay oo yidhi ma imaan karno, ma waa la casuumin? Waxay noqonaysaa hadba sida ay ku maqan yihiin in la ogaado. Dee dad tabasho qabaa way dhici karaan, laakiinse aniga intaan ka warhayo waxay tahay in cid ilaa hadda qaylinayso dhahaysa waa nalka tegay inaysan jirin. Marka in aan ka warsugno yara fiicnaa leh siyaasiyiinta maqan sababtay u maqan yihiin.
Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Mid ka mid a siyaasiyiinta da'da yar ee Muqdisho ku nool baan ahay. Magacayga waa Garyaqaan Rajo Ismaaciil Saalax. Runtii annagu haddaanu nahay aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii, waxaanu shirka kan ka filanaynaa inuu ka soo baxo qodobo muhiima, in la helo ra'iisul wasaare cusub oo dalkan loo soo xulo lana bedelo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaan filanaynaa in uu ka soo baxo shirkan sidii dhaqaale ururin loogu sameyn lahaa, Allah mustacaan sufuun, dalka Soomaaliya, deeqo waxbarasho, wasaaradda qorsheynta qaranku National Development Plan ay dejiso. Sidoo kale waxaan filanaynaa in la helo horumar la taabsan karo inuu dalkeena ku tallaabsado, in xidhiidhada arrimaha dibadda iyo wasaaradaha arrimaha dibaddu In dalkan iyo dadkan ay horumar u gaadhsiiyaan. Shirkan waxaa kaloon ka filanaynaa in dhallinyarada shaqo abuur ballaadhan loo samayn lahaa, ra'iisul wasaarihii samayn lahaa iyo golihii wasiirada lahaa inay ka soconaan. Sidoo kale shirka waxaa lagaga hadlayaa arrimaha doorashooyinka. Doorasho qof iyo codaa la qabanayaa, doorasho baarlamaan baa la qabanaya, doorasho nuuceeyaa la qabanaya, dastuur nuuceeyaa la samaynaya, arrimo nuuceeya ayaa dalkan iyo dalkan lagu hagi karaa, sidee baana dalkan loo hagi karaa. Waxaan aaminsanahay shirkan inuu ka soo baxo arrimo aad iyo aad u fara badan, insha Allahu tacaala, dastuurkoo la dhammaystiro, doorasho xor iyo xalaaloo la qabto, dhaqaale ururin baahsan iyo ra'iisul wasaare cusub. Afartaa qodob baan rajeynaya.
See u aragtaa madaxda ka maqan shirka?
Walaal, far keliya fool ma dhaqdo bay Soomaalidu ku mahmaadaa. Haddana sidoo kale Soomaalidu waxay ku hanqaraar allaguma dhutiyo. Waxaan aaminsanahay hadduu Farmaajo ka maqnaado ama garyaqaan Rajab ka maqnaadaba inaanan dalkan iyo dadkan inta badan majority-ga la raacayo. Rag badan oo dalkan soo xumeeyey sida Rooble oo kale oo doorashooyinkii musuq maasuqay oo dalkan hagardaameeyey baa jooga. Laakiin haddana shirkan laga soo wada qayb galo, Farmaajona arrintaa waanu ku dhaliilaynaa, shacbiyaddiisuna hoos bay ugu dhacaysaa.
See u aragtaa shacbi ahaan?
Shacbi ahaan waxaan ku talinayaa inay sida ugu dhaqsaha badan leh ilaa galabta soo degaan si beri shirka uga soo qayb galaan. Waxaana ku talinayaa shirkan in wada tashiba horumar lagu gaadhaa, in wada tashi iyo isu tanaasul arrimahaasi ay ku soo midho dhalaan. Waxaana filayaa in ra'iisul wasaare ku-xigeen cusub dalkan iyo ra'iisul wasaare cusub iyo golo wasiire cusub dalkan loo soo dhiso si dalkan iyo dimuqraadiyaddan iyo waddanku u horo qaado. Sidoo kale arrimaha doorashooyinkana in meel laga isla dhigo, doorasho baarlamaan ba mise waa qof iyo cod, arrimahaasaa laga wada hadlayaa maanta iyo sidii dhaqaale ururin baahsan loo sameyn lahaa. Marka waxaan aaminsanahay saddex qodob oo muhiim ah baa shirkan ka soo bixi doona: ra'iisul wasaare cusub iyo doorasho nuuceeya in lagu heshiiyo, doorasho baarlamaan iyo mitu qof iyo coda, iyo qodobka saddexaad oo ah sidee dalkan horumar iyo dhaqaale baahsan loogu sameyn lahaa. Waana mahadsantihi.
Wallahi saaxib, waa soo dhaweynaa. Waxa weye wax kastoo laga hadlayo waxa weeye ma garanaysaa ah, ma garanaysaa dan guud, waxa weeye masiirka Soomaaliya waa soo dhaweyn, aad iyo aad baan soo dhaweynaa saaxib. Wallahi way ku yeelan kartaa, haa dabcan. Waxa weeye kolle ninka waxa weeye Farmaajo, madaxweynuhu hore, kolle isagu wuxuu yidhi waa soo dhaweynayaa, laakiin ma imaan karo, cudurdaar buu samaystay. Laakiin isagana tiisa ku tixgelinayna maadaama cudurdaar samaystay madaxweynaha hore. Tanna waxa weeye waa ku bogaadinayna maadaama masiirka ummadda ay tahay. Labada waxa weeye waa isku qabsanayna, haba tii soconaysaa soconaysa insha Allah saaxib. Waana mahadsantahay saaxibka caley, insha Allah aad baan u salaamayaa. Idinka shaqada haysana saaxib, Allah ma garanaysaa garab galo insha Allah.